Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Kalsan. Waxaan ka soo warramaynaa bartamaha magaalada Gaalkacyo oo lagu wado saacadaha soo socda inuu soo gaaro madaxweynaha Puntland. Waxaanan rabnaa inaan qaadno shacabka reer Puntland siday u arkaan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kusoo dhowo walaale warbaahinta Kalsan, adoo marka ugu horreysa magacaaga ku bilaabaya.
Walaale, magacayga waxaa weeye Bishaar Maxamed Xaashi. Gaar ahaan waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Sida Cabdulaahi Deni soo dhowow, madaxweyne jira wayaan, soo dhowow.
Warbaahinta Kalsan, adoo marka ugu horreysa magacaaga noogu bilaabaya.
Walaal, waan ku dhoway warbaahinta. Magacayga waa Maxamed Aadan Nuur Cabdi. Meeshaan Puntland ku farxsanahay howlba.
Maxamed, waxaa tahay reer Gaalkacyo soo maaha? Kor u hadal.
Haa, reer Gaalkacyada.
See u aragtaa saacadaha soo socda waxaa la rajeynayaa inuu Gaalkacyo soo gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? See u aragtaa adiga?
Zaid baa ugu farxsanahay.
Soo dhowo walaale warbaahinta Kalsan, marka ugu horreysa magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan, magacay walaal waxaa la Maxamed Deeq Cabdi. Waana ku faraxsanahay madaxweynaha imaanayo.
Madaxweynaha Puntland.
Waa soo Dhaweynaynaa madaxweynaha Puntland markuu yimaado, waa soo dhaweynaynaa si weliba sharaf leh.
Kalsan, marka ugu horreysa magacaaga noogu bilow.
Walaale, magacaygu Axmed Maxamuud Aadan weeye. Warbaahinta Kalsan waa mid aanu aad ugu faraxsannahay. Waxaannu soo dhoweynaynaa madaxweynahayaga Maxamed Deni baannu soo dhoweynaynaa. Waa midna anfacay, waa midaan ku kalsoonnahay, waa midaan gacmo furan iyo kalgacayl iyo walaalnimo ku soo dhoweynayno.
Ku soo dhowo walaale warbaahinta Kalsan, marka ugu horreysa magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Xaaji Cabdinaasir Cabdulaahi Dhoore. Waxaan deganahay magaalada Gaalkacyo. Waannu ku nabad qabnaa, wax dhibaataa kama jiraan.
Sidee u aragtaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku soo wajahan magaalada Gaalkacyo saacadaha soo aadan? Seese loo soo dhoweynayaa Gaalkacyo?
Anigu ma aaminsan horta Gaalkacyo in laga soo dhoweynayo, Maxamed. Sababtay tahay waxaa weeye, dee madaxweynihii dalka waa yahay dabcan, laakiin lagama jecla Gaalkacyo ama degaanka Puntlandba. Sababtay tahay asagoo isxiray lamood noqon sawaa. Wuxuu ahaa madaxweynuhu markii hore hawo fiican baa loo qabay, laakiin wax waxtaroo Puntlandna oo u yaallaan jirin, wax dhibaataa mooya. Dekadii way xabaalantay, waad ogtahay. Weliba dhagxun waaweyn baa laga soo guray. Waddadii waa kharribantay, waad ogtahay. Isbartiibadan dadweynaha dhistay laleeya waa la furaya. Waxyaalaha caynkaas marka waa waxyaala dadweynuhu ka shaqaystay. Marka anigu ma arko inuu yimaado. Hadduu yimaadana dee kolley waa imaan kara, waa muwaadin, laakiin jacayl la jecel yahay kuma imaanayo. Sidaasaan aaminsanahay anigu.
Marka ugu horreysa magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdinashiib Maxamed Cabdi ee jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aad baa u mahadsantihiin. Marka madaxweynaha imaanshihiisa ee Saciid Cabdulaahi Deni imaanaya magaalada Gaalkacyo, runtii dee waa madaxweynaha Puntland. Waxaan rajaynayaa maadaama uu madaxweynuhu kusoo wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug in si diran loogu soo dhoweyn doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, maadaama uu yahay madaxweynaha Puntland. Insha Allah dee madaxweyne waxaa laga rajaynayaa Gaalkacyo inuu waxyaalo badan ka qabto oo horumarkeeda iyo maadaama uu yimaaday inuu horumarkeeda iyo wada shaqaynteeda bulshada iyo inuu madaxweynuhu waxaa rajaynayaa aad ugu soo wax ka qaban doono magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Aad baan u mahadsantihiin.
Ku soo dhowow warbaahinta Kalsan, marka ugu horreysa magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Safiyo Cumar Muuse, magaalada Gaalkacyo.
Walaal, waxaa soo saacadaha soo socda waxaa nagu soo wajahan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaad aragti oo qabtaa?
Waxaan aragti qabaa madaxweynaha Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku soo wajahan magaalada Gaalkacyo, khaasatan garoonka Cawaale, inuu xariga ka jari doono. Waxaan rajaynaynaa oo rajo fiican rajaynaynaa, maxaan ku dhahaa, garoonka oo xariga laga jaro ayadoo heshiis midoow ah oo labada gobol, dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland, la isugu yimaado, heshiis wanaagsan la dhex dhigo ardada, odayaasha, maxaan ku dhaha, dhallinyarada, dumarka, waxaas oo dhan isugu yimaadaan si fiicanna warbixin halkaas iyo khudbad.
Fiican looga soo jeediyo.
Magacaygu waa Cabdulle Cabdullaahi Xuseen, aad iyo aad jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Kalsan iyo adiga magacaaga Cabditaatiko. Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Aad iyo aad baa uga faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan u rajeynaynaa in uu saacadaha soo dhow noo imaan doono garoonka Cawaale Stadium, uu xarga ka jiri doono haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Daawadayaal, muuqaalada aad arkaysaan waxay ahaayeen aragtida shacabka reer Gaalkacyo siday u arkaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo saacadaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo. Wariye Siciid Cabdirasaaq Cali, Siciid Taatiko, warbaahinta Kalsan, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.